Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii telefishinka madaxa banaan ee Bulsha TV idinka imanaya istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada daawadayaal habeenkan caawa warka ku maqli doontaanna waxaa kamid ah: Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta si rasmiya u ansixiyey qaar kamid ah wasiiradii uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sanaag oo ay wehelinayeen saraakiil ka socda Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa sheegay in ay ku bedelayaan lacagta doolarka shilinka Somaliland si lacagta Somaliland halkaasi uga shaqeyso. Mas-uuliyiinta gobolka Awdalna waxay xadhigii ka jareen sariibad cusub oo laga hirgeliyey magaalada Boorama. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar kamid a qodobadii warka, haatanna isagii oo dhammaystiran. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta si rasmiya u ansixiyey qaar kamid ah wasiiradii uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Faahfaahinta warkana waxaa inoo haya wariye Faysal Fifa.
Fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana ay kasoo xaadireen badiba xildhibaanada golaha wakiiladu, ee waxay ku meelmariyeen islamarkaana cod gacantaaga u qaadeen wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda teknolojiyadda iyo cilmi baadhista, wasiir dowlaha madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, iyadoo dhammaanba wasiiradaasi halkaasi laga akhriyay taarikh nololeedkoodii iyo islamarkaana maraaxilkii nololeed ay soo mareen.
Bishii koowaad 2008-dii ilaa 31-kii bishii sideedaad 2009-kii wuxuu ahaa Director of Mission Support African United Nation. 01 bishii 12 06-kii wuxuu ahaa Mission Support Director of Translation buu ahaa.
Dhinaca kalena, golaha wakiilada Somaliland waxa ay ka warbixiyeen shir albaabadu u xidhnaa saddexdii maalmood ee u dambeeyey. Waa kan mar labaad Faysal Fifa oo warkaasi inoo faahfaahinaya.
Shirgudoonka aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa war-saxaafadeeda kooban oo ay soo saareen oo nuqul ka midii soo gaadhay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV waxay kaga warbixiyeen islamarkaana kaga warameen fadhiyo saddex fadhi oo joogto ah oo xildhibaanadaasi ay yeesheen maalmihii Axadda, Isniinta iyo Salaasada, oo ahaa kuwo albaabadu u xidhnaayeen islamarkaana laga hor joogsaday in ay galaan warbaahinta iyo weliba shaqaale hoosaadka golahaasi. Waxyaabihii ay ka warhadleen iyo wixii islaaf karteen ee ka soo baxay saddexdaasi fadhi. Xaaladda guud ee amni iyo nabadgelyo ee Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku idhaahdeen qodobka koowaad.
Waxaan jecelahay inaan war-saxaafadeed kooban siiyo saxaafadda oo ku saabsan fadhiyadii xidhnaa ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland yeeshay. Mudanayaal, dhammaan saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa la socoteen, waa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah golaha sharci-dejinta koowaad, aana golihii ugu horreeyey shacabku soo doortay, uu yeeshay saddex fadhi oo xidhan maalmihii Axadda, Isniinta iyo Salaasada ee ku taariikhaysnaa 25, 26 iyo 27-ka bisha sideedaad 2013. Fadhiga xidhan mudanayaashu waxay yeesheen doodo dhaadheer, waxaanay ka hadleen arrimaha golaha iyo xaaladda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxda madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ayaa cambaareeyey xadhgii lagula kacay hooyooyinkii agoomihii SNM. Faahfaahinta warkana waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Fantastic.
Shir jaraa'id ay maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen mas'uuliyiinta madasha wadatashiga ee toosinta qaranka Somaliland ayaa waxay si kulul u cambaareeyeen xadhiggii lagula kacay qaar ka mid ah xaasaska mujaahidiintii u soo halgamay qarankani, kadib markii ay cabasho ay la hortageen madaxtooyada Somaliland, iyadoona mas'uuliyiintii halkaasi ka hadashana ay ka mid ahaayeen Xasan Guuro Jaamac oo ah guddoomiyaha madasha wadatashiga ee toosinta qaranka Somaliland iyo Ibraahim Dhegaweyne oo ah afhayeenka madasha wadatashiga ee toosinta qaranka Somaliland iyo qaar ka mid ah xaasaskii mujaahidiintii u soo halgamay qarankani. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Oo ah dumarkii mujaahidiinta ay ka dhinteen. Maalin dhowta arrin kala kulantay madaxtooyada horteeda. Maalin dhowta waan ka hadlayay, aan qolo siinayay interview ayaan soo qaaday. Waa ayaan daro in maanta hadday wax tari ka waayeen dowladda uu madaxda ka yahay mujaahidkii SNM muddada dheer hogaaminayey, hadday wax tar ka waayeen waxyeelo inay iyo xadhig inuu u raacaa, aad iyo aad bay ayaan darro u tahay. Waxay xusuusinaysaa maalmihii qadhaadhaa ay soo mareen.
Xasan oo halkan maanta nala jooga oo ayaamahanba warkoodu socday, dumarkii raggii SNM ugu qaalisanaa ee ugu waxtarsanaa ee tiirarkii ugu adkaaya ku joogtay ee halgankan lalahaa aynu maanta xornimada aynu joogno dhiiggoodii qaaligahaa u huray ee ubadkoodii ku agoomoobeen ee gurigoodii uga baxeen ee bilaabay Maxamed Cali waa garanaysaan, qof aan garanayni Ibraahim Jaamac Dhiif, Ibraahim Halliqin waa garanaysaan, Carab Eleeye iyo Xiis Maxamed Cali Qoys, welibana gacmaha ayaa qaar ka jaban yihiin.
Arrintan dumarka qabsatay ma ahayn mid loo fadhiyey. Board waxay kala bixiyeen muxuu ahaa mare ay ku soo qoreen magacyadii mujaahidiinta iyo muxuu ahaa magacyadoodii halkaa. Dabeetana waxay ahayd un in loo yeedho oo afar dumara in la fadhiisiiyo, la waraysto, carruurtii laga waraysto, xaaladooda laga waraysto.
Madaxtooyada waxaan u soo kacnay madaxweynaha. Boodhkanna waxaa nagu kalifay laba jeer oo horeanu Hargeysa nimi. Dabeedna waxa wax laydiin gelin karayaa iyo cid idin gelinaysaa haba yaraatee ma jirto. Sidaa markii aanu waanu rogrognay afartadayadan dumari naa sidaan ku gallaa aynu odaygaa u arki karaynaa u hortegi karayna. Waayahay, waxaanu nidhnaa warqa boodh baanu soo iibsanay maracad, calamadii baan waxaan ku qoray magacyadii koobi, nin walba magaciisii oo saddexan baanu ku qoray. Marka madaxyada markaynu la tagno bisha 15-keedii baanu soo gallay, 17-kiina meeshaan isla taagnay. Marka markay raggaasi akhristaan boodharka magacyada qaaliga ee aa la hortaagantiin, dee soo dhaafo oo bal dumarkii maxaa u daran, warwaadaba mujaahidiintii la garanayay soo daaye. Horta wax kaleba meesha maanaan soo dhigan, taasi may dhicin. Inama yaryaroo saxaafad naga duubay yidhi oo dee ragga nagu soo leexdayna waxaan hadafka iyagu kaasunbu hayaan u socon. Ma ay dhicine. Telefoon baa halkaa laga diray madaxtooyada horteeda, mid u cararay, telefoon buu diray, 99 buu ku dhufto, gaadhi belis baa naloo dalba.
Dhawaaqan ka soo yeedhay madasha wadatashiga ee toosinta qaranka Somaliland ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay qaar ka mid ah xaasaska mujaahidiintii u soo halgamay qarankani ay cabasho ay la hortageen madaxtooyada Somaliland ee ciidamada ammaanka Somaliland ay u dhaadhiciyeen saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah salaadiintii qabanqaabinaysay shirka Hoodaale ayaa sheegay inay shirkaasi faraha ka qaadeen kadib markii ay xukuumaddu shirkaasi soo faragelisay.
Gudoomiyaha shirka Hoodaale Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Jaamac ayaa afhayeenka shirkaasi mudane Maxamed Cabdi Ismaaciil Dictoorka way welinayeen xubno ka mida guddidaasi oo shir jiraayde maanta ku qabtay magaalada Hargeysa ay waxay kaga hadleen caqabado ay sheegeen in ay soo wajaheen, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen in ay ka dambeeyeen xubno beesha oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo ganacsato ka soo jeeda beeshaasi. Waxaanay u soo jeediyeen bulshada Somaliland ee sugaysa waxaanay u soo jeediyeen bulshada reer Somaliland ee sugaysa qarsoomidda shirkaasi in ay faraha ka qaadeen dhankooda. Waana kan afhayeenka guddida Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Iyo guddoomiyaha guddidaasi oo faahfaahin dheeraada ka bixinaya siday wax u dhaceen, waxaana yidhahdeen saatan.
Qaabinta shirweynaha beelweynta Sacad Muuse ee Hoodaale muddada dheer ku soo jirtay ee hawsha badan ka soo qabatay ayaa ugu dambayntii markii carqaladihii faraha badnaa ee tan iyo bilowgii lagu soo hayey ay shirkii imika u dhacay inaanu ka qabsoomi karaynin dhinacii guddida qabanqaabada. Waxaanu halkan ka iclaaminaynaa oo aanu dadweynaha u sheegaynaa shirkii Hoodaale ee muddada dheer soo socday ee ay ahayd inuu bishan ay dhammaatay 17.
In lagaga tashado hawl dheer baanu soo bilownay. Markii aanu bilownayba waxaa nugu timi xagga dawladda oo faragelini ay nagaga timi. Waxay noo soo adeegsatay salaadiinta markii ugu horraysay. Dabadeedna salaadiintu bayaano fara badan bay soo saareen oo annaga ay nagaga soo horjeedaan. Waxaa ku xigtay in qolo kale oo guddi ah oo tidhi dhexdhexaad baanu nahay inay haddana yimaadeen. Iyagii markii ay soo galeenna wax weeyaan fidmo kale ay abuureen. Guddi kale oo annaga taayadan u dhigatay yidhahdeen waanu soo magacawnay iyaguna. Guddidaasina waa guddi salaadiintii uun ku xidhan oo ay soo magacaabeen bay ahayd oo carqaladda labaad ee nagu timi.
Munaasabad ballaadhan oo lagu sagootinayo ardaydii wax ka baratay cilmiga cashuuraha ee maxadka shaqaalaha dowladda ayaa ka dhacday hoolka shaqaalaha dowladda.
Munaasibadan waxay dibad siyaarsara loo soo agaasimay islamarkaana lagu sabootinayay ardayagu wax ka bartay maxadka shaqaalaha dowladda islamarkaana dhigtay aqoonta cashuuraha ayaa maanta lagu qabtay xaflad sabootina isla xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda. Munaasibadani kasoo qayb galay xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland mudane Maxamed Bade, agaasimaha guud ee maxadka tababarada shaqaalaha Brofesor Maxamed Maxile Boqore, macalinkii isagu ardaydani u dhigayay muddadii ay dhiganayeen ee 6da bilood ahayd Brofesor Axmed Maxamed Nuur, agaasimaha qaybta tababarada Maxamed Cabdiraxmaan Warsame.
Waxaa naga support garaynayay qolada la yidhaaho muxuu ahaay UNDP, SIDB, Samira wakiilka ka tahay. Qoladan ayaa wakiil ka tahayna mid ballaaran oo la yidhaho public financial management ayaa iyadna ka wakiil tahayo hadda noo socdo de isna waa mid weyna, kaas waa mid ballaaran weya, isagana ma dhow xidi doono oo aad arki doontaan aad laysku iman doono dalka o dhan aanu yeedhi doono dadka. Qolooyinkiina kan halkan wax ku baranayay ee muddada ku baranayay, nasiib wanaag bay idin tahay inaad heshaan jaaniska taxation.
Oo dhammaantoodba ka warramay ahmiyadda ay ardaydani u leeyihiin bulshada reer Somaliland marka la eegayo kobcinta iyo koruqaadka cashuuraha. Waxaanay kula dardaarmeen ardaydan iyagu xirfadaasi dhammaystay inay bulshada reer Somaliland uga faa'iideeyaan, iyagoo dhanka kalena mas-uuliyiintani ugu baaqay shacbiga reer Somaliland in ay dhankooda u dhagan uglaadaan xisaabaadka qaranka islamarkaana ay cashuurta dowladda ee ku waajibtay bixiyaan si horumar bay yidhaahdeen uu dalku u gaadho. Guud ahaana isku soo wada duubo, munaasibadan oo ahayd mid meeqaamkeedu aad u sarreeyey ayaa kusoo dhammaatay jawi farxadii ku dheehan tahay.
Mas-uuliyiinta gobolka Awdal ayaa xadhigga ka jaray sariibad cusub oo laga hirgelinayo xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee ku taala magaalada Boorama. Faahfaahinta warkana waxaa noo soo diray wariye Maxamed Xasan Ismaaciil.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray sariimad cusub oo isugu jirta qaybaha kala duwan ee uu ganacsigu leeyahay, iyadoo laga yegleelay xaafadaha Sheekh Cali Jawhar oo ku taal waqooyiga magaalada Boorama. Haddaba munaasabadan iyada ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Awdal, maayir ku-xigeenka degmada Boorama, xogayaha fulinta ee dowladda hoose, salaadiin, ganacsato, culimoodiin, qaybaha kala duwan ee ciidamada, saraakiisha, gurbajoog iyo marti sharaf munaasabadan lagu soo marti qaaday. Sariimadan cusub ee maanta xadhigga laga jaray ayaa waxaa fuliyey ganacsade kasoo jeeda gobolka Awdal oo qurbajoog ah oo lagu magacaabo Xuseen Dahir Mixle, iyadoo oo sariimadan laga dhisay xaafadaha Sheekh Cali Jawhar ay tahay sariimad casriya oo guud ahaanba aan ka jirin Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay mas-uulka guuda sariimadan Maxamed Daahir Mixle, waxa uu hoosta ka xariiqay.
Meel lagu iibiyaa hilibkii meelaha cidhiidhi noqotay. Dee waxa matala gafaynaya markii aan aragnay aan indhaindhaynay ayaan ugu talagalnay inaan sariimaddaa bilowno oo suuq kalena ag socdo. Yaa muddo 2 sanaan dhisaynay, muddo 2 sanaa ayaan dhisaynay oon hawshaa wadnay.
Waxaa kaloo iyagna halkaasi ka hadlay sheekhulbeledka magaalada Boorama Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, waxayna tilmaameen.
Mashruuca waan ku ducaynay. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay yacni risqi waasaca oo xalaala Rabbi ha ka siiyo. Anu kolley waxaan u arkayaa waqtigan xaadirkaa inuu ajri ugu talagalay, miisaanka xasanaadka ah Rabbi ha ugu daro.
Ma yaallo. Aad iyo aad iyo aad baan inigu hambalyaynaynaa, inigu ducaynaynaa ma Daahir Bixila arrintaa iyada aad ku hamideen ee qiimaha badan leh ee runtii meel badan looga baahan yahay, waan igu hambalyaynaynaa.
Waxaan leeyahay raggaa mashruuca hirgeliyey aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa haddaanu nahay madaxdii dhaqanka ee bulshada, annagoo bulshada masalan waanu ugu mahadnaqanaa. Wax weyn bay qabteen, Ilaahay khayr ha ka siiyo.
Maayir ku-xigeenka degmada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheereste iyo xogayaha dowladda hoose degmada Boorama Maxamed Cabdi Xaashi Xamari oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ballan qaadeen.
Runtii annaga ka dowlad hoose ahaan farxad gaara ayay noo tahay inaannu maaragtaa la kulanno ama aanu aragno dhismayaasha noocan ah oo ah dhismayaashii annaga waajibku naga saarnaa ka dowlad hoose ahaan. Annaga waxaa noo qoondaysnaa sanadkan magaaladu inay yeelato afar sariimadood.
Waxaa kaloon ballan qaadaynaa si temporary imika waddooyinkaasi aadka u foolxun ee hareeraha ka soo gelaya ay sheegayeen in caqabado culusi kaga soo gaadheen dhagax dhigii, waayo waddadu aad bay u googo'day, dhagax ay dhigeen in lagu carqaladeeyeyna waxaan isku dayaynaa inaan aad wax uga qabanno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir, isagoo u mahad celiyey ganacsadihii dhisay sariimadan casriga.
Adeegan uu ku soo kordhiyey ganacsaduhuna aad iyo aad oo wax marna isaga faa'iido u ah, marna bulshada faa'iido u ah, labada wejiba way leedahay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Qof kastoo muwaadinana waxaa waajiba waa fakarka waa la kala horaaneelaa. Mas-uul kasta oo muwaadina oo awood u leh inuu ganacsi ku soo kordhiyo gobolka, isagana faa'iiday ugu jirtaa, bulshadaasna waxaa ugu jirta faa'iido. Maanta sariibadan la furay degaankan oo dhan iyo inta ku dhow waxay u fududaynaysaa oo ay ka daboolaysaa baahidii ay adeegga ugu doonan jireen suuqa iyo meelo fogfog.
Si kastaba arrintu u ahaatee, sariimada cusub ee laga hirgeliyey xaafadaha Sheekh Cali Jawhar ayaa waxa ay noqonaysaa mid wax weyn ka tari doonta baahiyihii dhanka ganacsiga ay xaafadahaasi ay u baanaayeen. Balse waxaa xusid mudan in qurba joogta, qolqoljoogta iyo ganacsatada kala duwan ee ka soo jeeda gobolka Awdal loogu fadhiyo sidii ay bulshadooda ay ugu soo kordhin lahaayeen horumar dhinacyo kala duwan leh. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyaare, Bulsha TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Xaflad ballaadhan oo ay ku qalin jabinayeen dufcaddii 13aad ee maxadka Alhuda ayaa ka dhacday barxadda hore ee maxadkaasi. Faahfaahinta warkana waxaa inoo hayaa Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi.
Xafladani waxay madal si weyn loo soo agaasimay, islamar ahaantana abaalmarino kala gedisan lagu guddoonsinaya ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii guuda sanadeedlaha ah ee dugsiga Alhuda, islamar ahaantan ay ku qalin jabinayeen dufcaddii 13aad ee ka baxda maxadka Alhuda oo tiradoodu dhan tahay 109 arday ayaa maanta waxaa lagu qabtay barxadda hore ee dugsigaasi, iyadoo ay kasoo qayb galeen maamulka iyo macalimiinta maxadka Alhuda, mas-uuliyiinta hay-adda Alhuda, ardayda wax ka dhigata maxadkani, waalidiin, culimaa udiin iyo marti sharaf kale. Maamulaha hay-adda Alhuda ee qeybta Somaliland, Sheekh Cabdinaasir Eid, oo ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay mar kastaba diyaar u yihiin in ay gacan qabtaan soona saaraan dhalinyaro aqoon leh. Madaxa qaybta waxbarashada ee hay-adda Alhuda iyo Sheekh Cumar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in maxadada ay gacanta ku hayso hay-adda Alhuda ay ka aqoon badan yihiin dugsiyada kale, iyagoo sheegay in ay ku hanwen yihiin in imtixaanada soo socda ee guud ahaanba Somaliland oo dhan ay ku hamiyayaan in ay 10-ka qof ee ugu horreeya ay kaalmo muhiima ka qaataan. Waxaa iyaguna halkaasi aqoontii ay faa'iideen kusoo bandhigay ardayda maanta ka qalin jabinaysay maxadka Alhuda. Maamulaha maxadka Alhuda, Axmed Maxamed Cabdilaahi Axmed Darajo, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ah sida tan.
Kale oo telefoon lagula soo hadlay oo Hindiya iyo gobol jooga oo ruhaantii ah inuu ardaydii ka baxday madaariska oo taleefonka laftiisa nagala qayb qaaday xafladda furitaanka dugsiga xisna dugsiyeedkan guud ahaan haddii aan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi abaalmarinadii kala gedisnaa lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ku guulaysatay.
Maxadka Cismaan Binu Cafaan ayaa qabsaday xaflada sanad dugsiyadeedka 2013 iyo 2014 ee maxadkaasi. Faahfaahinta warkana waxaa inoo haya Cabdiraxiin Mawliid.
Maxadka Cismaan Binu Cafaan oo ku yaala magaalada Hargeysa, dhigtaana arday aad u tiro badan oo isugu jira hablo iyo namo, ayaa maanta qabsaday xafladda sanad dugsiyeedka 2013-2014. Xafladan oo ahayd mid aada loo soo agaasimay kana dhacday barxadda hore ee dugsigaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dir, mas-uul sare oo ka socday hay-adda Geeska Afrika oo maamusho dugsiyo uu ka mid yahay dugsigan Cismaan Binu Cafaan, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Cismaan Binu Cafaan, arday, waalidiin iyo arday aada u tiro badan. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi hadalla ka jeediyay maamulaha macadka Cismaan Binu Cafaan, Yuusuf Cabdalla Cismaan. Waxaanu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu macadkani soo maray, isagoo dhanka kalena sheegay inuu macadku maanta marayo halkii ugu fiicneed, dadaalkooduna halkaasi ay kasii wadi doonaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidatan.
Ardayda u fadhiisatay imtixaanka sanadkan iyo inta markaa ka baastay ama inta markaa maaragtay ka raasisay iyo xafladan xafladii ka horeysay inta udhaxaysa wixii noo qabsoomay iyo waxaynu hiigsanayna. Walaalayaal, sidaynu wada ogsoonahay.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadallo qiimale ka jeediyey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dir. Waxaanu fariin u diray waalidiinta inay ka warhayaan ubadkooda marka ay waxbarashada yimaadaan, isagoo hambalyo iyo bogaadinna u diray maamulka iyo macalimiinta iskuulka Cismaan Binu Cafaan. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dir oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa sidaadsan.
Intaa kadib, Ilaahay baynu mahadnaqay diintii iyo iimaankiisa ku adkaysanayo. Waxaynu mahadnaqaynaa intaa kadib.
Shahaadooyin iyo jaa-isado lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay. Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi shahaadooyin iyo jaa-isado lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay iyo ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka.
Dugsiga Umul Qur-aan ayaa xaflada sanad dugsiyadeedka 2013 iyo 2014 ku qabsaday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Xalfadan oo si weyn loo soo agaasimay oo lagu furiyey sana dugsiyeedka 2013-ka ilaa 2014-ka ee dugsiga Umul Qur'aan ayaa maanta lagu qotay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, iyadoo xalfadan ay kasoo qayb galeen xildhibaano, brofesoro, saraakiil sarsare ka socota wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Umul Qur'aan, waalidiin iyo marti sharaf kale aada u badan. Ugu horreyna waa xalfadaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Umul Qur'aan, Maxamed Yuusuf Kaahin, oo ka warbixiyey islamarkaana si dheer uga warramay xilligii la asaasay dugsigaasi iyo marxaladihii kala duwan ay uu soo maray. Maamule Maxamed Yuusuf Kaahin oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Dhammaan dadweynaha sharafta leh, marweyn iyo mudanayaal, culimaa udiinka, mudanayaasha ka socda golayaasha qaranka, wasaaradda waxbarashada, waalidiinta iyo ardayda, macallimiinta iyo maamulka Qur'aan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka.
Sidoo kale iyaguna waxaa xalfadaasi ka hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan Jaamac Cabdiraxmaan Xoog oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland iyo Brofesor Axmed Maxamed Cadaad oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhigta jaamacadda magaalada Hargeysa iyo agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay u qaabilsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa dhammaantoodba si isku mid a uga mahad celiyey maamulkii macalimiinta dugsiga Umul Qur'aan ee bay yidhaahdeen soo saaray ardayda tayada leh, iyagoona kula dardaarmay maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi inay dadaalka ay wadaan halkaasi kasii wadaan. Gabagabadiina waa xalfadaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey xildhibaano iyo waalidiin iyo waalidiinta ardaydoodu wax ka dhigato dugsiyada Umul Qur'aan in ay noqdeen waalidiintii ugu firfircoonaa ee iyagu dugsigaasi wax badan kala qabtay, islamarkaana bay yidhaahdeen aanay noo suurtogelin haddii aanay waalidkaasi aanay nala shaqaynin. Dhinaca kalena xalfadaas ayaa iyagana abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda ugu kaalmaha sarreysay imtixaankii sana dugsiyeedkeenu soo dhaaf 2012-ka ilaa 2013-ka.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisa baan idinka haynay habeenkan caawa.